Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii saddexaad ee fasalka sideedaadka xisaabtiisa, chapterka labaad ama cutubka labaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jibaarka jibaaran. Wuxuu ku saabsan yahay jibaarka jibaaran. Jibaarka jibaaran muxuu yahay? Jibaarka jibaaran waxaa lahaa, waxaan soo qaadanay cashirka koowaad fahamka jibaarka. Sidoo kale waxaan soo qaadanay cashirka labaad xeerarka jibaarka. Kan waxaa waaye jibaarka jibaaran. Waxaan soo qaadanay jibaarka ama laba ku jibaar saddex ayaan soo qaadanay oo kale. Marka jibaarka jibaaran waxaa waaye kan oo haddana tiradan ama jibaarkan oo haddana jibaarka la saaray. Tusaale, laba ku jibaaran saddex ayaa waxaad dhahaysaa mid kale ayaad ku jibaaraysaa oo laba kasoo qaada. Marka qaabkan tiradan ama jibaarkan si u qoran tahay ayaa jibaarka jibaaran la dhahaa. Marka aanu doonayno inaan helno jibaarka jibaaran, waxaynu isku dhufanaynaa muujiyaashooda. Markaan doonayno inaan helno jibaarka jibaaran, waxaan isku dhufanaynaa muujiyaashooda ama baawaradooda. Oo tusaale waxaa kamid ah laba ku jibaaran saddex ayaa waxaa kusii jibaaran labo. Marka horta inaad ka shaqeyso ama inaad hesho jibaarka jibaaran, waxaa sameynaysaa salka oo labada soo qaado, kadibna labada muujiyo oo saddexda ah iyo labada ayaa isku dhufan, oo saddex markaa laba ku dhufato waxaa waaye lix. Ma isku daraysid, waa isku dhufani. Haddaa isku darto oo dhahdo laba ku jiba labo saddex laba ku dar oo shan ay kaa noqoto, waa khalad. Waad isku dhufanaysaa saddexda muujiyaha, saddexda iyo labada saddexda ayaad isku dhufanay ee isku dari maysid. Markaan doonayno inaan helno jibaarka jibaaran, waxaynu isku dhufanaynaa muujiyaashooda ama baawarada. Laba muujiya ayaa isku dari, ayaa isku dhufan, isku dari maysid. Sharciga kooban waxaa waaye eeda a ku jibaaran m oo kusii jibaaran n waxay la mid tahay eeda salka soo qaado, kadibna m-ta iyo n-ta ayaa isku dari, ayaad isku dhufani. M-ta iyo n-ta ayaad isku dhufani, oo eeda waxaa u qaadan kartaa number kasta. Tusaale saddex, m-tana afar u qaado, kadibna powerka jibaar kale ama muujiye kale oo laba ah, kadibna saddexda soo qaadan, kadibna afarta iyo oo muujiyaha afarta iyo labada ayaad isku dhufani, oo afar markaa laba dhufto waa sideed. Saddex ku jibaaran sideed ayaa noqonay. Saas ayaa loo shaqeeyaa jibaarka jibaaran. Halka ay tahay tiro tirsiimo oo aan ahayn eber. Eeda waxaa la rabaa inaan ahayn, eedaas waxaa la rabaa inaan ahayn eber. Haddii eber noqoto oo ay noqoto eber ku jibaaran, eeda xarafkaasi waa inaan eber noqonin. Mta iyo ntana waxay yihiin abyoonayaal. Mta iyo ntana waxaa la rabaa inay noqdaan abyoonayaal ama baawaro. Ayaan qaadana tusaalooyin. Tusaalaha u horeeya waxaa la dhahay fududee, waxaa fududeysaa waxyaabahan soo socda. Midka hore waxaa waaye labo ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran labo, jibaar jibaaran waa la. Midka saddexaad waa saddex ku jibaaran labo oo kusii jibaaran afar. Midka saddexaad waa x ama xa oo ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran saddex. Midka afraad waa ya ama y oo ku jibaaran lix oo kusii jibaaran labo. Mid kasta ayaan si gooni oo shaqaynaynaa. Mid kasta si gooni ayaan uga shaqaynaynaa. Midka hore haddaan soo qaadano, wuxuu ahaa waa laba ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran saddex. Maxaynu sameynaa? Sharci wuxuu ahaa, waxaad markaan doonayna inaan helno jibaarno jibaarka jibaaran, waxaynu isku dhufanaynaa muujiyaashooda. Ayay labada salka soo qaado, horta laba ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran labo waayo. Kadib maxaa sameynay? Laba horta salka soo qaado, kadibna labada muujiye oo saddexda iyo labada ayaad isku dhufanay. Maxaa sameynay? Saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay labo ay waxay la mid tahay labada salka soo qaado, kadib saddex iyo labada isku dhufo. Markaa saddex laba ku dhufana waxay noqonay lix. Marka jawaabta waxay noqotay laba ku jibaaran lix. Muujiyaasha ayaa isku dhufani ee isku dari maysid. Saddex iyo tuda iyo labada ayaa isku dhufanay, kadib lix ay noqonay. Ay midka labaad, mid kale waxaa waaye saddex ku jibaaran labo oo kusii jibaaran afar. Waxaan sameynaa salka saddexda soo qaado, kadibna labada soo qaado, kadib waxaa ku dhufataa afarta ku dhufo, kadib waxay noqonay saddex soo qaado, laba afar ku dhufo waa sideed. Waxay noqotay saddex ku jibaaran sideed. Midka saddexaad Waa xa oo ku jibaaran saddex oo ku jibaaran saddex kale. Waxay noqon marka xa soo qaado, kadibna saddexda waxaad ku dhufataa saddexda kale. Waxay noqon marka xa soo qaado, saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Saddex ku jibaar waxay noqotay xa ku jibaaran sagaal. Midka ku xigo waa ya oo ku jibaaran lix oo ku sii jibaaran labo. Ayaa waxay la mid tahay ya soo qaado, lixdan soo qaado, kadibna waxaa ku dhufataa labada. Labada ku dhufo, kadib ya soo qaado, kadibna lix waxaa ku dhufataa labo, waa 12. Lix markaa ku dhufato labo waa 12. Labadan jibaar ama laba muujiye ha isku darin. Waxaa dadka qaar ayaa ama ardayda qaar ayaa isku darta, markaas waxay noqonay laba ku jibaaran waxay dhahayaan lix, ya ku jibaaran lix. Qaar waay waa isku dhufanay, labada muujiye ayaa isku dhufanay, isku dari maysid.
Tusaalaha labaad waxaa waaye keebaa weyn baa lahay jibaarada soo socdo. Laba jibaaran soo socdo midkee weyn? Jibaarada waxaa waaye shan oo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddex iyo shan ku jibaaran labo oo lagu dhuftay oo ku jibaaran saddex. Midkee weyn? Dabcan waxay ku kala duwan yihiin, midna laba mar uu jibaaran yahay, midna hal mar ayuu jibaaran yahay oo shan ku jibaaran labo way kan, laakiin waa shan ku jibaaran labo oo ku jibaaran saddex. Marka waan ka shaqeynaynaa qaybta hore aan ka shaqeynaa, waxay noqoni shan oo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddex. Waxay la mid tahay shantan laba mar isku dhufaynaa. Shan haddaan laba mar isku dhufano waxay noqoni 25 oo lagu dhuftay saddex. Waxay la mid tahay shan 25 markaan shan ku dhufano waxay noqoni 75. 75 ayay noqoni. Ay qaybta labaad aanu ka shaqeyno waxaa waaye qaybta labaad waa shan oo ku jibaaran labo oo kusii jibaaran saddex. Ay waxay la mid tahay shanta soo qaado, laba muujiye isku dhufo, laba saddex ku dhufo waa lix. Laba saddex markaan ku dhufano lix ayay noqoni. Kadib waxay la mid tahay shan markaan lix mar aan furfurno waxay noqoni 15,000, waxay noqoni 15,625, 625 ayay noqoni. Mid waxaa noo soo baxay 75, midna waxaa noo soo baxay 15,625. Daba way caddahay midka, sidaas darteed midka weyn way caddahay oo midka dambe waa oo 15,625 iyo 75 ma isku dhowo. Waxaan sameynaa marka waxaan u qoraynaa, waxaan leenahay sidaas darteed shan oo ku jibaaran labo oo ku sii jibaaran saddex waxay ka weyn tahay, calaamadaas way ka weyn tahay, waxay ka weyn tahay shan oo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddex. Qaabkaas ayaan u qoraynaa. Shan ku jibaaran labo oo ku jibaaran saddex waxay ka weyn tahay, calaamadaas ka weyn baa lahaa. Markay dhinaca ujeedo ka weyn waa lahaa, markay qayb dhinaca ujeedna waxaa lahaa ka yar. Marka shan ku jibaaran labo oo ku jibaaran saddex waxay ka weyn tahay shan ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddex. Sababtoo ah shan ku jibaaran labo oo ku jibaaran saddex marka la furfuro laga shaqeeyo waxaa noo soo bixi 15,625, halka shan ku jibaaran labo oo lagu dhuftay saddexna noo soo bixi 75. Marka midka shan ku jibaaran labo oo ku jibaaran saddex ayaad ka weyn midka kale. Qaabkaas ayaan uga shaqeynay tusaalaha labaadna. Midka saddexaad, tusaalaha saddexaad waxaa la u qor sansaar jibaaran, waxaa u qortaa sansaar jibaarka jibaaran, jibaarka jibaaran ayaa waxaa u qoraysaa sansaar qorma, sansaar ahaan. Macnaha tirooyinkan ayaad sideed sideed sideetan ayaa sansaar jibaar ahaan qoran, jibaar ahaan ayaad u qoraysaa. Waxaynu sameynaa marka sideed oo lagu dhuftay sideed oo lagu sii dhuftay sideed kale oo lagu sii dhuftay sideed kale waxay la mid tahay laynaa meeqa sideed waaye? Afar sideed waaye. Mid kamid ah soo sideed mid ka soo qado, kadibna afar afar xabo waaye, afar kor saar. Waxay noqotay marka sideed ku jibaaran sideed, afar, sideed ku jibaaran afar ayay noqotay.
Qaabkaas ayaa saansaar jibaar la dhahaa. Halkaas marayno ayaa waxaan haddana sameynaynaa 8 ku jibaaran 4. Waan sii fududeyna, waxay noqonay 8 intee ka timaaday? Waxay ka timaaday 2 oo lagu dhuftay 2 oo lagu dhuftay 2, waa 8. Marka mid ka mid ah soo qaadayna, waxay noqon marka 2, 3 xabo waay, kor saar. Kadibna 8 afartan oo muujiyaha ay sii wadatay, kadib kor saar. Waxay noqotay marka 2 ku jibaaran 3 oo kusii jibaaran 4. Haye, haddana waan sii wadayna, waxay noqonay marka waxaan sameynaa 2 ku jibaaran 3 afar mar ayaan furayna. Waxay noqonay 2 oo ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay 2 oo ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay 2 ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay 2 ku jibaaran 3. Kadib waan sii wadaynaa, waxay noqonay 2 ku jibaaran 3 soo qaado. Kadib meeqa xabo waay? Afar waay, afar ku dhufo, afar ku dhufo. Kadib waxay la mid tahay 2 soo qaado, kadib 3 afar ku dhufo waa 12. Jawaabta waxay noqotay 2 ku jibaaran 12. Qaabkaas ayaan uga shaqeynay tusaalaha saddexaadna.